Ciddii kitaabkan raacda, sunnada Nabi Maxamed raacda ayaa badbaadaysaa. Taariikhda waxaan usoo sardiyey inaan cabsanno dadkaa la halaagayaba sidayna u dhaqmayeen. Xoolay haysteen, waa la isdhalalayey, waa la isguursanayey. Haddaan xataa nala halaagin, ciqaabku waana sugaya haddaana Ilaah u toobadkeenin oo aan shirkiga laga tegin, oon mushriga la goyn, oo inta goori goortahay Ilaahay aan la waxidin. Awliya Allahi adeeg waa shirki, waa diintii Ibliis iyo Fircoon. Ilaahay keliya in loo yeerto wey. Fircoon baa dadka baalka, Ibliis baa dadka amray Ilahay kheyrkii in loo yeerto. Muxuu ii tari karaa Jaylaani? Muxuu ii tari karaa Uweys? May maqlaa? May arkaa? Maya. Faadimo Rasuul maxay ii tari kartaa? Waa maya. Waxba igamaba ogaba, anna ma ogi, iyaduna ima oga. Cali ibni Abi Taalib sidoo kale, Jiilaani, Uweys, Sheekh Nuur iyo Awsaalimow sidoo kale. Khalaas, addoommo dhintay weeye. Qof walba camalkiisiu Ilaahay la hortegaya. Shirkigan ummadda camimay yaan la fududaysanin, sida ma'suuniyiinta oo ku odhanaya dadka wax kaloo muhiima maa lagala hadlo, maxaa shirki loogu celiyaa maalin walba? Maxaa ka muhiimsan tawxiid? Wixii Nebi Maxamed uu la dagaalamay oo shirkiga ma la dagaalamayna? War diyaar ma naha inaan kaas la dagaalano? Dadkii asnaam bay caabudi jireen, maanta awliyay caabudaan. Xeerar bay ku dhaqmi jireen, xeerarkii baa lagu dhaqmaa. Islaamna waa la yahay, ma isqaadane? Maya, waa been. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura, fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Dadku badankii waa diideen gaalnimo mooye. Islaamku waa manhajka Ilaahay. Wuxuu kaa rabaa inaad ku kufrido taaquut, wuxuu kaa rabaa inaad ku kufrido Ilahay keyrkii oo la caabudayo, noocu doona ha ahaado. Wuxuu kaa rabaa Ilahay inaad u hogaansanaato, diiddo cid kale, inaad walaalaysato muwaxidiinta, inaad colaadayso mushrikiinta. Arrin cad weeye islaamku. Ahlihi ninkii saa ugu istaaga islaamka dhabta ah, 50 magac buu yeelanaya. Waa waalan yahay, waa masxuur, waa jaahil, waa takfiir, waa cirka laga soo rid, waa mid balaaya ku dhacday. 50 magac baa lagu bixin, u dulqaada. Adiga in lagu caayo maxay qiimo oo leedahay? Nabi Maxamed baa la caayay sala Allahu alayh wasalam. Inse qabuuri i caayo ama calmaani i caayo ama ma'suuni iyaga la shaqeeya i caayaay, cibaadada ajar baaban rajaynaya Ilahay inuu ii qoro subxaana wa taala. Kelimadeenna maanta oo Jimcaha, Ilaahay idankii, waxay ku saabsanaan doontaa ama mixwarkeedu ahaan doonaa kelimadeenna maanta dacwat alambiyaa waalmursaliin min Nuuxin ilaa Muxamed. Dacwadii ambiyada Ilaahay uu la soo dirayey laga soo bilaabo Nuux ilaa laga soo gaaro nebiga ugu dambeeya ambiyada Ilaahay, Moxamed ibni Cabdillaahi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Dacwadaas ayaan rabnaa inaan fiirino mixwarkeeda ama se qudbigeeda ama se tiirka hadafkeedu wuxuu ahaa inaanu eegno, dabeedna u bandhigno waqti haddan aan joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan markuu abuuray, walaalayaal, bilaash uma abuurin, maalaa yacnina uma abuurin, ee xaq buu u abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa sheegaya inuusan samaawaadkiiyo dhulka baatil u abuurin. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi baa layidhi. Uma abuurin ilaa xaq mooye. Marka xaqaas waa maxay? Ilaahay kownka iska lahaa in lagu aqoonsado addoommo ku caabudaa inay joogaan oo malaa'ig iyo jin iyo insile. Malaa'igtu marka ma caasiyaan, sida Allaba Qur-aanka ku sheegay, iyagu waa junuud Ilaahay, Ilaahayna kuma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Laba mukalaf oo kalaa jiro, aljin walins, oo mid ka mid a annagu aan nahay ins. Insigii baa ka sharaf badnaaday haddana oo Ilaahay ka saramariyey xagga siyaadada iyo hoggaanka jinka. Oo Ilaahay markuu abuuraya Nebi Aadam wuxuu yidhi isagoo malaa'igta la hadlaya: "Waxaan yeelayaa innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka khaliif maamula ayaan u samaynayaa, yacni yaan u abuurayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ku maamula." Khaliifkaas la sameynay, la abuurayay, waa Nebi Aadam. Aadam buu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala, jinkuna hore u joogay. Idan dhulka khilaafadiisa iyo hoggaankiisa bini aadamkaa iskale, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, bini aadamka dhulka joogaayi waa ka sharfan yahay in jinka jinkiisa gaalka ah.
Iyo insiga insigiisa gaalka ah, insiga gaalka ah hoggaan kale, muslimka jinka ah iyo muslimka insiga ah, muslimka insiga ah hoggaan kale. Intaa markay ahayd xaaladdu, Ilaahay noogama aamusin. Markii Aadam la abuurayey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray dhammaan caruurta uu dhali doono. Waa arrin qaybi oo Ilaahay uga warramay Suurat Alacraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Alla wuxuu ka warramay arrin subxaanahu wa tacaala isagu inuu noo sheego mooye cid ogaan kartaa aanay jirin. Wuxuu yidhi: ka waran, u sheeg dadka, nebiyow, markii Ilaahay dhabarka Aadam uu ka qabtay duriyadda uu dhali doono oo dhan, dabadeedna uu ballan la galay ah: alastu birabbikum, macbuudkiinna, khaaliqiinna, mudabbirkiinna, kaad caabudaysaan, mushariciinna, kaad u hoggaansamaysaan aniga soo maaha? Micnihii ereyga rabbi oo dhan shan micno ayaa Qur-aanku u sheega. Rabb, khaaliq waa rabbi, mudabbir maamule waa rabbi, musharic waa rabbi, barbaariye, koriye ama quudiye waa rabbi oo rasaaq ah, iyo macbuud oo rabbi ah. Intiiba waxaan wada siinay Allah, waan u qirnay. Alastu birabbikum markuu yidhi, waxaan wada niri bini aadan oo dhan, qaaluu balaa shahidnaa, weliba waan qirnay. Ilaahay wuxuu sii raaciyey laba sababood buu arrintaa u yeelay: an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin, inaydan dhihin maalinta qiyaama arrintan waxba kamaana ogeyn, cid wax noo sheegtay oo na amartay adiga inaan ku waxidno oon Rabbi kuu aqoonsanno ma jirin, inaydan dhihin. Ko aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, ama aydan dhihin aabbayaasheennii hore, awowayaasheen baa shirkiga sameeyey, iyagaa noo horseeday, iyaga keliya maa la qabsado, maxaa annaga nala ka rabaa? Si aan loo dhihin ayaa kii ugu horreeyey oo Aadam ah iyo midka u dambeeyo ina Aadama adduunka ku dhalanaya ballan lala galay. Ballantaas waa maxay? Inaan wada qirnay Rabbigeen inuu Alle keliya yahay, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay baan qirnay annagoo markaas aan adduunyada iman. Ballantaa haybigaa xujo ma noqota? Haa, nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay ee ka hadlayey ninkii xabs ee ku jira Jahanam oo Alla uu yihi subxaana, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku oran doonaa liahwani ahli naari cadaaban yowma alqiyaamati: low kaanat laka dunya wamaa fiiha akunta muftadiyan biha. Xadiidka saxiixeynka ku yaalla. Ilaahay wuxuu ku oran doonaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalama, ninka mushrikiinta ugu cadaab fudud qiyaamaha ee naarta ku jiro, wuxuu Alla ku oran doonaa: haddaad adduunyadii o dhan lahaan lahayd, low kaanat laka dunya wamaa fiiha, iyo waxa ku dhex jiro o dhan, akunta muftadiyan biha, ma isku furan lahayd? Ilaahay baa wuxuu weydiinayaa addoonkiisii cadaabta ku jiray, markaasuu odhanayaa: nacam yaa Rab, Ilaah waa isku furan lahaa. Markaasaa Alla ugu jawaabayaa: qad aradtu minka ahwana min hada wa anta fii sulbi Aadama. Waxaan kuu amray arrintaa wax ka fudud, adduunya dhan oo isku furato wax ka fudud, adigoo dhabarka Nebi Aadam ku jira, an laa tushrik, inaadan ii shariig yeelin. Fa abayta, waa diiday, ila shirki, shirki mooye, ila shirka, shirki mooye. Ninkaas xujada loo qabsado wuxuu noqday: Nebi Aadan dhabarkiisa adoo ku jira ayaan ballan kula galay inaadan ii sharig yeelin. Waa xujada koowaad oo bini aadamka ku oogan waayo. Xujada labaad waa rususha Alla soo diro, liqowlihi tacaala: rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Alla wuxuu soo diraa rusul bishaaraynaya oo digaya si aanay dadku xujo ay ku doodaan aanay u helin qiyaamaha rususha kadib.
Si aanay u helin ayaa Ilaahay xujadii wuxuu ku soo afjaray rusushii buu soo diray, mubashiriin oo mundiriin. Rususha waxaa u horreeyey Nuux calayhi salaam. Maxaa lala soo diray Nuux? Muxuu qoomkiisii ula tegey? Maxay diideen? Maxayse ogolaayeen? Waa muhiim inaan ogaano. Qoomkii ku xigo Qur-aanku soo sheego waa Caad. Nebi Huud baa loo diray. Muxuu uga yeeray? Maxayse ahaayeen? Maxayse ku dambeeyeen? Waxaa ku xiga Saalix, qoomka Thamuud. Muxuu uga yeeray? Maxay ahaayeen? Maxayse ku dambeeyeen? Ilaahay qisaskaa wuxuu uga soo warramayaa waa maxay? In lagu cibri qaato, lagu hanuuno, faham laga qaato, laga boqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoomkii Nebi Nuux baan mar wax yar ka taabanaynaa. Nebi Nuux qoomkiisu shan sanam bay caabudayeen, shan sanam oo la kala ohan jiray, Qur-aanka lagu sheegay: Wud, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasr. Shantaas sanam ayaa la caabudayay. Ilaahay Nebi Nuux buu u soo diray. Wuxuu yidhi: ka taga waxaan aada caabudaysaan, laa ilaaha ila Allah, ama ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Idan hadafka nebigu waa maxay? Dadku waxay Alle la caabudayaan inay ka tagaan oo Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaan. Waa hadafka ambiyada oo dhan lala soo diro wey. Ganacsi ma aha, business kale ma ahan. Ambiyada hadafkooda ugu weyn waa inay Ilaahay addoommada ku xiraan oo addoommadu ay noqdaan addoommo rabbigooda caabudaya keligii, shirki la-aan. Ninkii sidaa fuliyana abaal dambaa la siinaya, janno ah, adduunka wax walba ku mutaystaba. Nebi Nuux qoomkiisii markuu ku yidhi Ilaahay keliya caabuda, jawaabta ay bixiyeen fiiri. Waxay yidhaahdeen: in huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban. Ninkan waa nin Ilaahay ku been abuuranaya. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, annaguna ma rumaynayno. Halkaa laba istimbaad ama saddex baa ku jirta. Marka koowaad, waxa looga yeerayo way garteen, oo ka taga asnaamtaada caabudaysaan. Shantii sanam oo shan shiikh ahaa waan ka warrami doonaa, shan shiikh oo dhintay, qabuurada la fadhiistay, oo Ibnu Cabaas uu ka warramaya. Ka taga waxaad caabudaysaan Alla sokadii, waa kow, way fahmeen. Midda labaad, waxay fahamsan yihiin Ilaahay inuu kownka leeyahay subxaanahu wa tacaala, Alla jiro, rabbigood yahay. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen: in huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban. Ninkan waa nin Ilaahay ku been abuuranaya. Ilaahay in lagu been abuurtay bay diidayaan. Idan Ilaahay way yaqaanaan. Allaha aada noogu yeeraysa kee waaye? Xaggee buu abuuray? Muxuu yahay? Ma dhahayaan. Maxay leeyihiin? Waxay ku jawaabeen: waa nin Ilaahay ku been abuuranaya. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, mana rumaynayno. Waa midda labaad. Tan saddexaad, in ay qof shaksiyo bini aadan iyagoo kale ah ay bini aadanku yasaan. In huwa ilaa rajul, waa nin. Meelo kale waxaan u tegaynaa iyagoo odhanaya: abasharun yahduunana, ma bini aadan annagoo kalea na toosinayo, na hanuuninayo? Idana way fahmeen qoom walba wixii looga yeeray iyo nebiga u yeeraya wuxuu ugu yeerayo. Waxay kaloo odhan jireen waa majnuun, waa waashay. Nuux nin caqli badan buu ahaa, waxaan intuusan la iman nin caaqiloo beesha u fiican buu ahaa, laakiin waa waashay. Wa qaaluu majnuunun wasdujir baa la yidhi. Waa loo goodiyey, waa la canaantay, waa loo hanjabay. Kutubta qaarna waxayba qoraanba mar inay jir dileen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oy god ku tuureen xataa uu mar dambe ka soo baxay isagoo rafaadsan. Nebi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey dhulka sida la isku raacsan yahay, maadaama qoomkiisu ugu yahay qoomkii ugu horreeyey shirki lagala dagaalamo. Shirkigii ugu horreeyey adduunka ka dhacayna iyagu la yimaadeen, oo shirkigaasu noocee ku bilowday? Waaba sanam la caabudaya. Ma sanam sidiisoo qoran baa dadku markiiba iska bilaabeen? Maya, shirki wuxuu ka bilowday shiikh dhintay oo qabrigiisa lagu ictikaafay. Bal aada u fiiriye, caalamkan shirki bini aadam ku dhaco wuxuu ka bilowday shiikh dhintay oo khayr lagu yaqaanay, oo dabadeedna meeshuu fadhiisan jiray taallo laga dhisay, taalladina sawirkiisa lagu sawiray. Kooxda hore aasaastee taallada samaystay maahana, kuwa dambe oo jiilkii dambe ay caabudeen oo yidhaahdeen awowayaasheen waxay u samayn jireen wasiilo Allah loogu dhowaanayay shiikhan barakadiisa. Wud baa loo bixiyey mid shan shiikh baa ahay. Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka warramaya, Bukhaari bay qisada ku taallaa. Wuxuu yidhi shan shiikh baan bil keliya dhinteen intaan Nabi Nuux alla soo dirin.
Markaasay dadkii walwaleen, culimo damba male, dadkii dad wax u sheega male, see yeelnaa? Waa tashadeen. Shaytaan baa wuxuu u waxyooday, maxay? Meeshay fariisan jireen taallo ka taaga, xasuus. Taalladu waa xasuus, laakiin lama caabudayo. Qoomka hore maxay u taageen? Xasuus keliya. Waa habka shaydaanku ummadda ku gaado wey. Xasuus baa taallooyinkii loo taagay. An ansibuu majaalisahum alatii kaanuu yajlisuuna fiiha ansaaban. Ibliis fatwadaasu bixiyey: ka taaga meelahay fadhiisan jireen taallooyin, wasamuu biasmaa'ihim, magacyadoodana ku magacaabo. Taalladana la taagaya Wud baa loo bixiyey, mid kale Suwaac, mid kale Yaquuth, mid kale Yacuuq, mid kale Nasr. Xataa idaa halaka, buu yihi Cabdullaahi bni Cabaas, ulaa'ika, kuwaas waa dhinteen. Qoomkii hore oo aasaasay 50, 170 sano kadib ma sii joogayaan. Wa nusiya alcilm, cilmigiina la hilmaamay. Cubidat, waa la caabuday. Kii dhali waaye baa yimid, midkii cudur ka bixi waayo taallada soo aaday. Odayaal baa ag fadhiista culimmadii asnaamta ah, muriidkii baa fadhiista meesha. Waxaa leeyahay qofkii dhiban sheego dhibkaaga. Waa tawaafayaan, waa u gowracayaan, waa magan gelayaan, wasiilay ka dalbayaan. Taasaa waxay noqotay diin intishaar samaystay, markiiba faaftay. Dadkii oo wada mushrikiina Ilaahay wuxuu soo saaray Nebi Nuux. Markuu yidhi Ilaahay keliya caabuda, jawaabtuu bixiyaan fiiri, Qur-aankaa ka warramaya. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Idan muxuu uga yeeray shirki? Muxuu ugu yeeray tawxiid? Dacwada ambiyadu taas weeye, ee ma ahan Ilaahay baa na abuurtay ee barta. Way yaqaanaanba in lagu been abuurtayba diidayaan, oo waxay leeyihin in huwa ilaa rajulun iftara cala Allahi kadiba, ninkanu Ilaahay buu ku been abuuranaya. Markii dambe ay khaatibilah kale istaageen, isagiina dacwada muddo dheer ku waday, ilaa 950 sano, wakti yar maaha ayuu dacwo waday. Waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faakharta jidaalana fa'tinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Waad nala dooday ood nala dooday, doodii baad nagu badisay. Waxaan aad sheegayso ood noogu goodinayso keen, haddaad run sheegayso. Halaagaba keen. Halaagga asagu ma haysto, laakiin rabbigiisu u dacwooday: annii maqluubun fantasir. Ilaah waa layga adkaaday buu yidhi, ee diintaada u hiili. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan baa la yidhi. Biyo shumayaan samadii ka furna albaabo, dhulkiina biyo ilaa ka soo burqaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyihii baa isu yimid, kuwii hoosta ka soo burqaday iyo kuwii samada. Asagiina doon samaysaa la yidhi, intii raacday iyo isagiiba. Ilaahay wuxuu yidhi: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Waxaanu ku xambaarnay asaga tii alwaaxda ka samaysnayd iyo masaabiirta. Halkaa waxaa lagu soo afjaray malaayiin ama inta Ilaahay baa garanaya bini aadan oo jiray waktigaas oo mushrikiin ahaa, oo uu ku jiray Nebi Nuux wiilkiis. Wiilkiisa ugu weynaa Kancaan bay culammada ku sheegaan, ayaa shirki qarsanaya, nifaaq, tolkiisu la diin ahaa, xaaskiisuna kufaar bahayd, laakiin xaaskiisa Qur-aanku ma sheegin in meeshaa lagu halaagay. Inay hore u baktiday ma aqaan iyo in markaa la halaagay, laakiin kufaar inay ahayd Qur-aankaa sheegay. Suuratu Taxriim baa Alla ku sheegay iyada iyo Nabiyullaahi Luut xaaskiisa labaduba inay khiyaameen labadii nebi oo yacni ay xaasaska u ahaayeen. Wiilkiisii waa la halaagay. Nebi Nuux wuxuu damcay Ilaahay inuu u baryo, yidha: ina ibnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaah, ballankaagu xaq weeye inaad ahalkayga ii badbaadinayso. Wiilkaygina ahalkiibu ahalkaygu ahaa, waana halaagsamay. Waa la canaantay Nebi Nuux. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalu gayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxow, ma ahayn wiilkaagu ahalkaaga, yani adigu maada dhalin lagama wado, laakiin kula caqiide ma ahayn, munaafiq wey. Inahu camalun gayru saalix, nin camalkiisu uusan wanaagsanayn buu ahaa. Ee falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, ha i weydiin waxaanad cilmi u lahayn. Inii aciduka, waan kaa waaninaya, an takuuna min aljaahiliina, inaad jaahiliinta ka mid noqoto ood u malayso Ilaahay mu'miniin inuu halaagayo.
Waa toobadkeena Nebi Nuux calayhi salaam. Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bixaqin, maa laysa lii bicilmin, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahu adaan kaa magan galay inaan dib dambe kuu weydiiyo waxaanan cilmi u lahayn, haddaadan i cafin oodan ii naxariisanna kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaya. Qiila yaa Nuux ihbit bisalaamin mina. Rabbigii waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Qisadaas waxayna tusinaysaa saddex arrimood oo muhiim ah. Marka koowaad, hadafkii ambiyada oo ah tawxiid. Marka labaad, ambiyada qaraabadooda inaan la cafinayn hadday shirki ku dhintaan. Marka saddexaad, Ilaahay cadowgiisa inuu ka aarsado subxaanahu wa tacaala, ha dheeraato ha dheeraato, yowman ma. Qisada kusoo xigta Qur-aanka waa Huud, Nabiyullaahi Huud. Nebi Nuux meel uu ahaa taariikhdu ma qirto oo lama yaqaan. Aad waxaa loo sheegaa dhulkan Faris iyo Kurdigu degan yihiin, maxaa yaele buurtii la yidhaahdo Jabalu Juudi oo waqooyiga Ciraaq ku taal, meesha Kurdigu degan yahay iyo koonfurta Turkiya, buur ku taal oo la yidhahdo Juudi, halkaasay doontii ku hakatay oo ku degtay. Waana meesha Alla Qur-aanka ku sheegay, wastawat cala aljuudiyi baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Buurtaa waxaa kaloo loo yaqaanaa Ingiliishka Mount Ararat baa la yihahdaa. Waa lasoo booqdaa, caalamka laga soo booqdaa, waa la arkaa. Iyadii marka waa dhammaatay, alwaaxii wuu dhammaaday, laakiin samayskii qaabkii u samaysneyd iyo meeshay taallay oo dhagax ah ayaa la arkaa. Waxaa loo yaqaanaa, laisku raacsanya inay tahay inta badan dadka mu'arikhiinta doontii Nebi Nuux meeshay ku degtay. Laakiin meesha asagoo ka soo jeedo, waddanka uu joogo, dacwada ka waday lama yaqaan. Ma Shiina, ma Hindiya, ma Jaziira Alcarabba, ma Kurdiya Farisba, ma Turkiya Yuruba, ma Africa, Ilaahay baa yaqaan. Doontu markii biyihii kaceen, adduunka o dhan biyuhu khasifeen, ayaa Ilaahay keligeed muddo socotay, keligeed ba adduunka ka wixii noox noolba inta doonta saaran wey, bini aadan iyo xayawaanba. Innaa lamaa taalmaau xamalnaakum fi ljaariya baa layidhi. Markay biyuhu xadkooda dhaafeen, waxaanu idinku xambaarnay bini aadanow doontii Nebi Nuux wey. Marka say u sabaynaysay, markii dambe la halaagay gaaladii, ayaa meeshaas Alla ku dejiyey. Meesha ay ka soo sabaysay ka yimaadeen, Nebi Nuuxna uu u dhashay, cid taqaan ma jirto. Laakiin muslim buu ahaa, dadkii raacana muslimiin bay ahaayeen. Kuwaasaana ka soo farcanay annagu doonta saaran Nebi Nuux iyo intii la saarnayd. Qisada labaad laakiin waa la yaqaan, waa Nebi Huud. Gobolka Axqaaf wuxuu ka soo baxay Xadramowt, waadiga Axqaaf. Nabiyullahi Huud calayhi salaam qoomkiisuu yidhi: Ilaahay keliya caabuda. Oo maxaa lagu haystaa? Shirki. Kuwa hore maxaa lagu baabi'iyey? Shirki. Asnaam bay caabudayeen, wasiilay ka dhiganayeen, Ilaahay bay ugu dhowaanayeen, xoolay u gowracayeen, way magan galayeen, way u soo safrayeen. Sanamkuna qof aan qiimo lahayn maana, dad sharaf leh baa badanaa sanam laga dhigtaa. Qof shiikh lagu yaqaan ama cilmi ama nebi ama weli ayay ka dhiganayaan qabri. Marka hore qabri, kadibna sanam buu noqonayaa aakhirka, soo usu dheera marku dheeraado. Kaasuu kugu inkiraya qofki uu leeyahay ninkan karaamadiisa waa la arkay. Hebeloo indhalaa baa u tagay, indhuu yeeshay. Hebeloo dhali weydaa u tagtay, ilmay heshay. Hebel oo gaajo iyo faqri cudur ka bixi waaya u tagay oo ku tawasulay, waa kana maanta xoolihiisii meel la kala geeye male. Karaamadiisa waa la arku ku dhihi. Mushrig oo dhan baa saas ah, ama sanam ha baryo ama nebi ama weli. Nebi Huud qoomkiisii mudduu la hadla, waa diideen. Ilaahay waa baabiiyey subxaana wa tacaala, waa la dabar jaray. In yar baa laga saaray oo intii Nebi Huud raacday ah. Laakiin adduunyada keligood kumay nooleen markaa, dad badan baa adduunka ku noolaa. Intii markaa u muuqatay caalamka Huud iyo waxaa ku jiray qoomkii Caad, oo niman xoog waaweyn oo Alla ku tilmaamo weeye, allatii lam yukhlaq mihlaha fi lbilaad, yani iyagoo kale dhulka laguma abuurin, say u xoog waaweynaayeen. Waa la soo baabiyey, dabayl baa Alla ku halaagay. Qoomka kusoo xigay Qur-aanku ka warramaya waa qoomkii Nabi Saalex. Waa la yaqaanaa Waadulqura, waqooyiga Jasiira Carab bay deganaayeen, buurahay gurya ka samaysan jireen. Nabi Saalex baa Alla ka soo dhex saaray. Muxuu ugu yeeray? Laa ilaaha ila Allah, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Alla keliya caabuda, ma jiro mid kaloo lala caabude. Waxay yidhahdeen: waad waalan tahay. Intii ambiyada la ohan jiray, waad wareersan tahay, dadkii o dhan baad khilaaftay, Waxay ku yidhahdeen sidii Nebi Huud, Nebi Huud qoomkiisu waxay ku yidhahdeen: "Aji'tanaa linacbud Allaha waxda." Jawaabtoodii baan hilmaamay. Markuu tawxiidka ugu yeeray, jawaabtooda waa muhiim, Qur-aanka Alla ku sheegay. "Aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaha waxdahu, Ilaahay keliya inaanu caabudno, oo wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, aanu isaga tagno wixii awowayaasheen caabudayeen? Adaa waalana, naga tag. Ma awowgay baan ka leexdaa oo adigaan ku raacaa?" Idan way garanayaan Ilaahay, laakiin keligii in la caabuday ceeb iyo dembi u yaqaanaan. Dabeedna Ilahay waa kusoo afjaray xaalkooda, waa la baabi'iyey. Waxaa ku soo xigay qoomka loo yaqaan Thamuud oo Ilaahay u diray Nabi Saalex. Iyagiina intii oo kale loogu yeeray: war Alla keliya caabuda, Rabbigii samaawaadkii dhulka abuuray, dhulkan idinku camiray, awoodda idin siiyey, wastacmarakum fii hada alard, dhulkan idinku camiray, idin dejiyey, idin badiyey, amadakum bima tacmaluun, amadakum biamwaalin wa baniin, waxaad garanaysaan idin badiyey, xoolo, wiilal, gabdho, Allihii idin nicmeeyey waxida. Way ku qosleen Nebi Saalex. Waxay yidhahdeen: "Qad kunta fiina marjuwan yaa Saalix, Saalixoo, qad kunta fiina marjuwan qabla haada, waxaad ahayd dhexdanada mid la rajeeyey arrintan ka hor intaanad waxaan noo sheegin oo tawxiidkan aad la qaylinaysaa aadan la iman, nin tolka la rajeeyo, beesha hogaaminaya oo caaqila oo lagu xisaabtamayaad ahayd. Atanhaana an nacbudu maa yacbudu aabaa'una? Ma waxaad naga reebaysaa maanta wixii awowayaasheen caabudayeen inaanu caabudno?" Dadka awoowa laga fujin lahaya abood makhluuq oo dhan maxaa la haray? Anigu awowgay waddadiisa kama leexan, aabbahay baa mushrik ahaa, ma suurtooda, awowgay baadi ahaa, lagama yaabo. Taas wey midda la haraysa bini aadamka. Markuu xataa rabo inuu hanuuno, shaydaan bu wuxuu ku odhanaya: ma aabbaha iyo awowga waad ku qiraysaa baadi mushrikiinayna ahaayeen? Warniyow ka fiirso. Markaasuu leeyahy: wallaahi run waaye, intaa aabbahay gaal waaye dhihi lahaa, inkir dacwadan, awowgay mushrik dhihi lahaa, waaba hebel hebele. Atanhaanaa bay dheheen, ma waxaad naga reebaysaa Saalixo, an nacbuda, inaanu caabudno, maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaasheen waxay caabudeen inaanu caabudno miyaad noo diidaysaa? Fiir adiga. Dabeedna xujay ku xireen, waad ogtihiin. Ilaahayna nab wuxuu usoo saaray hal nool buu uga soo saaray buur oo iyagu xujo ka dhigteen. Markii hashii ay gowraceenna Alla waa halaagay qoomkii, waa la halaago, waa la baabiyey. Maxaa yeelay? Liajli tawxiidi. Shirkigii tawxiidkii bay diideen, shirkigii bay ku qanceen. Intii yarayd ee Nebi Saalix raacday waa badbaaday, intii yarayd ee Nebi Nuux raacday waa badbaaday, intii yarayd ee Nebi Huud raacday waa badbaaday. Intii badnaydna gam waa fara badan yihiin iyo wadar iyo waaxid yaa waalan iyo sheekadaas waa khiyaaliga baatilka awa. Hadday adduunka o dhan inta kufriyo inteenaan soo harno, ama adduunka o dhan inta kufriyo laba qof keliya muwaxidiin noqoto, Ilaahay kulli naar buu isugu geynaya, labada keliyu janno geynaya. Tiro Ilaahay danka ma leh. Iyo af la maroojimo dadka intaa la eg, haa, dadka intaa la eg baa baadi ah, mushrikiina, hadday Ilahay kitaabkiisa diidaan, hadday Ilaahay keliya caabudi waayaan. Nevertheless, waxba maaha tiradooda, kii abuuray baa og subxaanahu wa tacaala. Iyagiina qoomkiina waa la halaagay. Waxaan usoo gudbaynaa qoomka kale Qur-aanka kusoo xijiyo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna saasoo kale adduunkii oo shirki camimay ayaa Alla soo saaray. Waxaa loo yaqaanaa aabbaha tawxiidka, waxaa loo yaqaanaa aabbaha muwaxidiinta. Nebi Ibraahim aadna waa usoo rafaaday, waa lasoo imtixaamay. Nebi Ibraahim aabbihii asnaamtuu qorayay, Aazara baa la odhan jiray, Aazara. Dadkao dhan mushrikiin wey. Aabbihii buu ku yidhi: "Yaa abati, lima tacbudu maa laa yubsiru, maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-a?" Dacwada meeshuu ka bilaaba fiiri. Aabe, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlayn oon ku arkayn oon waxba kuu tari karin? Yaa abati, inii qad jaaanii min alcilmi maa lam yaatika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabe, aniga waxaa ii yimid cilmi aan adiga kuu iman, isoo raac, waddada xaqa aan kugu toosiye. Yaa abati, inii akhaafu an yamasaka min inii akhaafu An yamasaka cadaabun min araxmaani fatakuuna lishaydaani waliya. Waxaan ka baqayaa cadaab Ilaahay inuu ku qabto, shaytaan aada raacdo weli ka dhigata darteed. Yaa abat ya waad aragtay suuratu Maryama, odaygii markii dacwadii loogu yeeray waa diiday. Muxuu yidhi? Araagibun anta can aalihati ya Ibraahim. Jawaabta mushrikiinta waa kuwaas. Ma waxaad nacaysaa aalihadii aan awowayaal ka dhaxlay, Ibraahiimow? Lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Haddaadan ka joogin arrintan aad igu wadood leedahay hal ilaaha caabud, dhagax baan kugu dilayaa, igana tag meel fog aad iga tag. Nabi Ibraahim iyo qoomkiisii wa. Meel kalena Alla wuxuu kaga warramaya waxaajahu qowmuhu, qoomkiisaa la dooday. Maxaad igula doodaysaan buu yidhi. Anigu Ilaahay keliyaan caabudaa. Markaasay yidhaahdeen, ma baqaysid miya? Markaasu kayfa akhaafu walaa takhaafuuna anakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Anigu see u cabsadaa oon ugu cabsadaa aalihadiinna, adinkii Alla u sharig yeelayba ma baqaysaane? Ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labadeenna yaa mudan inuu amni helo oo badbaado Ilahay xaggiisa? Allah jawaabay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa ley. Kuwa xaqa rumeeyey, iimaankoodiina aan shirki ku dhex darin, kuwaasaa mudan amni, iyagaana hanuunay. Nebi Ibraahim qoomkiisa waa ka tegay, waa ka hijrooday. Masar buu wuxuu iska aaday waddanka Shaam, Ciraaq buu joogay, magaalada loo yaqaan Baabil baa meesha dabka lagula tuuray. Ilaahay dabki waa ka badbaadiyey. Wuxuu soo aaday Shaam. Dacwadiisu waa laa ilaaha ila Allah. Labadiisii wiil Allah wuxuu ka dhigay laba nebi, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Midna Carab buu daaci ka dhex noqday, risaalada u gudbiyey, midna Bani Israa'iil iyo Shaam iyo dhulkii Kancaan la ohan jiray. Markii dambena Masar buu uga soo wareegay. Nebi Yacquub Masar buu ku dhintay. Ambiyadaasoo dhan hadafkooda waa maxay? Ilaahay kownka lahaa keligii ha la caabudo, cidna yaan lagu darin. Soo gudub, Nabi Shucayb baa ku xiga. Madyan meel la yidhah, waa dhulkan Lubnaan hadda loo yaqaan, ilaa iyo dhulka Casqalaan ee hadda Yuhuudda haysata Falastiin, dhulkaasuu deganaan jiray. Waa diideen, qoomkiisii waa la halaagay. Oo maxay iyaguna samayn jireen? Laba ciladood: shirkigii oo dhaqan ahaa iyo miisaankii oo ay nusqaamin jireen. Labadii ciladood ba Alla Qur'aanka waa uga warramay. Markaasuu yidhi, Ilaahay ka baqa, Alla keliya caabuda, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xoolahoodana ha ka nusqaaminina. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, Alla keliya caabuda, mid kalena ma jiro la caabudaana. Jawaabtay bixiyeen fiiri, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una? Ma salaadahaagaa ku amraya inaan ka tagno waxaanu aabbayaasheen ka dhaxalnay? Aabbaa dadka aabbe bay kaga dhegan tahay. Aw an nafcalu fii amwaalina maa nashaa, ama xoolaheenna saan doonno inaanu ka yeelno. Adiga nin xaliim oo rashiidaa tahay, nin fiican baa tahay, waa jees jees waay. Aabbayaashan waxaan ka dhaxalnay, ma salaadaada iyo diintaada ku amraysa inaanu ka tagno? Haa, tawxiidkiisa amraya. Maalka annagana saanu doonno aanu ka yeelno, annaga xoolaha naga iskale, ama aan khiyaano ama aan ribo cunno ama aan dayno, maxaa adig kaa khuseeya? Adi nin fiican baa tahay, hawshaada wado. Ilaahay waa halaagay, gam waa la baabiyey. Yowma dullah Allah ka warramay, waxaa la dulkeena daruur ay roob moodayeen, uumi baaba ka soo baxay, forno forno waa dhulgariir, waxaa lasugu daray iyo uumi, halkaasi ku baaba'een. Maxaa loo halaagayaa? Liajli laa ilaaha ila Allah. Waxaa ku soo xigay Nebi Muuse oo qiso dheer iyo Fircoon dhex martay. Waxaa ku soo xigay Nabiyullaahi Ciisa oo isagana iyo Herodos taariikh dheer dhex martay. Nebi Moxamed akhiiran salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Intii kuwii hore lagu yidhi ayaa lagu yidhi. Asna muxuu yidhi? Ka taga Laata iyo Cuza iyo Manaat iyo Hobal, Ilaahay keliya caabuda. Intii Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Muuse intay dadka ugu yeerayen buu isna ugu yeeray. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, ama quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Maxay ku jawaabeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Maxamed ilaahyadii ma wuxuu ka soo reebay hal ilaah miyuu ka dhigay hal macbuud? Arrintan waa wax lala yaabay dheheen.
Marka la yidhahdo Ilaahay u hoggaansamo, rumeeya, waxay yidhahdeen: "Bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana." Waxaanu raacaynaa waxaanu ka helnay oo ka dhaxalnay awowayaasheennii hore. Alla wuxuu yidhi: "Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun." Awowayaashood hadday baadi ahaayeen, miyay iska raacayaan? Waa maya. Ama aayad kale: "Awalow kaana shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir." Awowayaashood haddii shaytaan naar ugu yeeray, miyay iska raacayaan? Waa diideen xaqii Quraysh iyo carabtii kaleba, waxayna yidhaahdeen: "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun." Annagu waxaanu helnay awowayaasheenoo diin ku toosan, raadkoodii baanu ku hanuunsannahay. Adiga ku raaci mayno, bidci baa tahay, nin waalan baa tahay, Kaahin baa tahay, saaxir baa tahay, masxuur baa tahay, kadaab.